Mashruuc 30 sanaa lagu soo jiray, qofna wax ma tarin, shacab weynihii Soomaaliyeed wax ma tarin, dalkiina wax ma tarin, sumcaddeenna wax ma tarin. Marka ma jidkii aan ognahay aan ku fashilinay, lagu wada fashilmay, miyaan ku soconaynaa? Marka diyaar waxaan u nahay inaan jidkaas bedelno, jid fiican inaan bilowno. Soomaali waa dad fiican. Soomaali sidaasi madaxdaas adduunka ay igu sheegeen yaa dhab ah. Shaksi shaksi dad fiican ayaad u tihiin, laakiin jamac waa la isku kiin diray. Been baa laidiin sheegay. Waxaad tihiin qabiilaa ladiin, qabiilo ma tihiin. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qabiil oo Ilaahay badiyey oo noqday caa'ilo, families noqday. Marka ma faamiladaan noqonnay yaa dhib noo keenay? Marka ilaan ummadihii 100-ka luqadood ku wada hadlaayey oo kala duwanaa oo kala diinta ah waa is wataane, waa wada nool yihiin, oo ah qaarkood weliba hadda annaga ama AMISOM noo soo diray oo naga difaacaya Shabaabka. Waa ummad aan islahayn oo aan isku luqad ahayn, annagay nagu kala dhex jiraan marka oo isku dad ah. Waxaasna waxa weeye waa kala maxaan ku rahdaa, disconnection wax la yidhaahdo u dhexeeya hoggaanka iyo shacabka. Marka haddii shacabka, dadkii aan idiin sheegay, siyaasiyiintii oo ayaan dhaweyd aan ku iri waa xanaaqsan yihiin, oo qofka hadduu xanaaq wax walbu iska leeyahay. Marka qofka hadduu xanaaqo wax walba iska leeyahay, haddee waxay cagaha ku soo maxaa qaateen qabiil waa shaqayn waaye, koox koox waa shaqayn weyday. Marka waxa weeye inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed inuu majuur noqdo, inuu bislaaday. Muddo dheer in loo sheegaya been loo sheegayo, beentiina ay keentay dad badan oo qaxooti ah, dad badan oo dhintay, dad badan oo badaha ku baaba'ay, dad badan oo maxaan ku raahdaa diaspora jira, dad badan oo gudihii cudurro iyo biyo la'aan ama biyo aan fiicnayn oo aan caafimaad ahayn, waxbarasho la'aan ay ku haysato. Wax kalena ma aha, waa beentii loo sheegayo lagu kala qaybinayo ummadda.